Waa ifiirshay kii dagoodiga kulaha arniyo waas inkireebe af Soomaaliya ku hadla. Arniyo khataraas tihiin adinka Soomaalida, inaad khataraas tihiin, waas dharbaaxe, waasna inkire. Waxaan ku yidhi fiir, waxaan Hindi waay, uskaga waay, waa wasaq. Hadda midkan waa Hindigii oo kale, kan midkan madow oo gaalkaas miyaa qaba masiibada? Hindigii waaye, wasaq waay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, dad waxaan arkayay badan oo difaac ka galay oo u haysta haddii Ilaahay ku roon yahay waxa la haysta inay Daarood yihiin. War ninku Daarood ma haysto, Somali community u haystaa. War ninku masaajidadii u haystaa. Ma weynaan xataa xigmad diiniya lahayn? Fiiri, Ilhaan GLBT taageertay, khaniisay taageertay, manakaa dooranay? Soo dal meesha jooga maaha. Hadda ha doorta, ma idin leeyahay, ma idin dhahayo, laakiin midaan ka hadlaynaa waxay tahay ninkan wuxuu mudan yahay dharbaaxo wada jira in lagu dhufto. Ninkan haweennimaan lagu difaaci karin, raxan weynaan difaaci karin, Daaroodaan gaar u haysan. Qof kastoo Soomaaliya ninkaas sida shaydaanka hal dhagax ku dhufto. Wallahi billahi, damiirkayga wada, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan iga ahayn. Haddii Ilaahay ku reeyay wax kale, damiirkayga wada. Waa shaksi beenlowa, wejiga maalinba kalar u samaysta, dhaqan xun, haddii Ilaahay ku roon yahay xasid ah, weliba xasid weliba. Fiiri, midaan ku sheegaa, dadkii Soomaalida ahaa ee raacay United Nationka markay yimaadeen iska dhigdhigay, foolxuma u dambaysa kulligood. Dadkii Afghanistaanka ahaa ee raacay Maraykankii, foolxuma u dambaysa. Dadkii Itoobiyaanka soo raacay, foolxuma u dambaysa. Inkastoo aanan taariikhda aanan dib u qorin, waxaan rabaa, Trump waa jaba oo muxuu ku jabaya? Ma aha Ilhaani ishayaan iyo Soomaaliya ishayaan maaha. Trump wuxuu dhammaystirtay taajirnimo, tira badni, xoog. Sifooyinka noocaasee ninka sheegta Ilaahay baa qabanaya. Taas wax kale waaye. Meel iiga qora, 3 bilaa ma 4 bilaa ma 5 bilaa ma 6 bilaa, meel iiga soo qora. Maaha Soomaaliya ishayaan kama hadlaayo. Maaha haddii Ilaahay ko Soomaalida ishayaan, haddii Ilaahay ku ronya qola Daarooda horkacaysa kama hadlaayo. Maaha dadka lacagta qaatay oo farowday sameeyeen laleeyahay ee lacagay dhaceen laleeyahay majoritygooda inuu 90% Daarood yahay kama hadlayno. Lacag hadday Daarood dhaceen, Raxweyn lagama dhicin, Hawiyena lagama dhicin. Way ahayd Daaroodka meesha madaxda ka ah oo meesha jooga in lacagta lala wada cuno waa ahayd, oo Ilhaan waxaas waa qaladay, dadkaasna waa wada weyse. Laakiin midaan ka hadlaynaa waxay tahay ninkaanu nin Faagaan la yidhaha, Faagaan wuxuu yidhi: "Dadow nacallaa kugu yaal, dadow nacallaa kugu yaal, dadow nacallaa kugu yaal." Markaasi hooyadiisa waxay tiri: "Hooyo, anugu ma ku jiraa? Hooyo, saaka anuu dad ma kala reebin," uu yiri. "Hooyo, saaka anugu dad ma kala reebin." Ninkaanu dad ma kala reebin. Weliba saacadda ninkaan inuu injir yahay idiin sheegaa, injir. Saacadda uu dadka Soomaaliyeed ku dhegan yahay saacad munaasaba maahan. Mid anuu mid waa ogolahay, qof Daaroodahoo xora oo meel taagan waa iska dhici kartaa, waa la challenge galay kartaa, waa la tartami kartaa, laakiin fiiri, daba dhiibasho, daba dhiibasho, in dabada la dhiibto, cidna haddii Ilaahay ku roon yahay lagulama tartami karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, adiga shaksiyadaada ayaan baxee, war Hawiyaha u badan, adiga shaksiyadaada ayaanba maxay tahay? Adiga shaksiyadaada ayaanba aqoon, shaksiyadeeda ma shaksiyadeeda ma shaksiyadeeda maabartahan qabaa, maxaa kartaa shaksiyadeeda? Waxaan rabaa isku soo duubo, aniga damiirkayga wuxuu leeyahay ninkan maahan waxa uu ka sheekeynayo waa beentiis, waa shaksi qalbi xun, waa shaksi dun xun, waa shaksi munaafaqa, waa shaksi aan karaamo lahayn, waa shaksi aan Soomaali matali karin, waa shaksi haddii Ilaahay ku roon yahay xataa diin ahaan haddii la yidhahdo, diin ahaan qaab male, diin ahaan wax qaaba male. Isbitaal maxaan ka doonaa walaalo? Mahabartaan qabaa, isbitaal tag walaalo, maxaa isbitaal ka doonaa? Hadal nin Mareexaan ka jira inta badan waa Hawiye, ma fahmi karo waxaas. Isku soo duuba, waxaan rabaa isbitaal markaan tagayo waa markii aan haddii islaanta hooya horaan uga soconaa, dameer dameer dhal ku mashquuli maayo. Waxaan rabaa damiirkayga wuxuu leeyahay ninkaanu Soomaali community u haystaa, Soomaali oo dhan. Keliya waxaa taageeri kara Oromo, keliya waxaa taageeri karta Amxaar, keliya waxaa taageeri kara mid kaloo cadowa, keliya waxaa taageeri kara gaal gaal dhalay, keliya waxaa taageeri kara xataa khaniis waa ka fogay ninkaan.
Khaniisiinta waa ka fogyahay, maxaa yeelay wuxuu weerarayaa masaajidada dadka Islaamka ay ku tukadaan oo ilmahooda jimcada u aadaan, oo weliba qabiil qabiilan u joognaa masaajidada. Ogow, qabiil qabiil, annagoo qabiil qabiil u joogna haddana Ilahay ku caabudnaa. Masaajidaa lacag laga diraa, Shabaabaa lacag loo diraa. Hadal caadiya maahan, waa hadal weerar ku ah qof kasta oo sharaf loo Soomaaliya. Hadal caadiya maaha, waa hadal weerar ku ah qof kasta oo macno leh oo damiir leh. Sidaa awgeed ninkan waa nin shaksiyad xun. Ninkan waa inuu cimrigiisa ku dhammaystaa takoorid. Ninkan waa inuu cimrigiisa ku dhammaystaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa uu ka astaahilo ummaddaas uu dulmiyey. Ninkaanu waa yaraystay, waxa uu yaraystay magacii Soomaaliyeed uu yaraystay, ummaddii Soomaaliyeed uu yaraystay. Ninkaanu waa ka liitaa kuwii reer Banu Israa'iil ee Fircoon la shaqay jiray, waa ka liitaa kanu. Ninkaanu waxay la noqdeen dadkii Soomaaliyeed dad jilicsanay la noqdeen. Maaha ninkan, fiiri, ninkan maaha inuu qolo Soomaaliyeed oo kale uu jecel yahay. Cid kastoo Soomaaliya oo jabta ninkaanu waxuu ka jebinaa. Sidaa awgeed masiibo lasoo raaciye waaye. Waa nooc, haddii Ilaahay kurinaya, baahi ku soo koray. Waa nooc, haddii Ilaahay kurinaya, si beena u faana. Waa nooc, haddii Ilaahay kurinaya, Amerikadu wax kale la noqotay. Waa nooc aaminsan dadka Soomaliyeed Amerika haddii ka tagaa inay baaba'ayaan. War Amerika Soomaaliya horteedii noolaa jirtay, gadaasheedna waa noolaanayaan. Laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay, call me America, aniga call me Finlandese maahay, aniga Finlandese maahay, am Somali, Hawiyaan ka ahay, Habargidiraan ka ahay, saas ay qoran. Americana waa America, America anuu taajiran ahi waay. Niman Hisbaanigahana qabsaday, Isbaanisha waagi hore tegey oo luqadda Isbaanish ku hadla. Ninka tagaana iskale, 100 qabiilana iskale, qolo gaara male. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ninkaas qof kastoo Soomaaliya oo soo koraya ama adduunka jooga, fiiri, fiiri, annaka wax waa isku qabsan karnaa. Challenge-geena waa soconaa, weligiisuu soconaa. Laakiin challenge-geena, fiiri, waa ku ceebeynaynaa qof kastoo Soomaaliya, ama Ilhaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado, ama haddii Ilaahay kuriyo kuwii colaadinayay wiilkii, haddii Ilaahay kuriyo doorashada galay oo Sacad, wiilka doorashada galay oo Cayr, kuwii colaadinayay, kuwii Hindida soo raacay, kulli waxaan leenahay gunatiin gob maahidin. Waxaan colaadinaynaa kuwii Ilhaan ay ka dhalatay ee maalin kasta caayaya Axmed Xirsi, ninka naagtu ka tagtay, ninka naagtu ka dhacday. Aniga fiiri, mararka qaarkood waxaan is idhahdaa kaas Kabtan Ayuuba meeluu ka hadlay ama ka aamustaa, laakiin sax maahan. Haddii dhahaan Daarood jannadan aadaynaa, ma ka tegaynaa? Kama tegayno, jannada waa la aadaynaa. Waxay gar ku leeyihiin iyo waxay ku saxan yihiin iyo waxay ku quman yihiin waa ku taageeraynaa qof kastoo Soomaaliya. Raxan weyn la dulmiye ma ogolin, laakiin ninkan waa beentis. Soomaaliya 4.5 Soomaaliya ku kala degtaa. Example, qabiil aan maalin duuli karin, in Shabaab iska dhici karin, 0.5 in laga dhiga maxaa diidaya? Habargeer waa isdifaacdaa, Ogaadan waa isdifaacaa, oo Raxweyn marka qaarkood tabarteed waa isdifaacdaa, oo Majeerteen waa kaa isdifaacaya oo duulayo, cadow iska dhicinaya. Qabiil aan duuli karin, Shabaab hadduu u yimaado qabsanayo, haddii Siyaad Barre yimaado qabsanayo, hadduu Xasan Sheekh yimaado qabsanayo, 0.5 in la yidhaha maxaa diidaya? Yaa u dhimanaya? 0.5 maahe, 0.0005 aa lagu leeyahy. Waxaa tahay waa inaad qaadataa. Soomaaliya Maraykanka minority ka tahay, maxaa kalifaya? Si kastaa loo kalifaa, maxaa kalifaya? Wuxuu noo sheegayaa ninkaanu inuu ka dagaalamayo Soomaaliya dulmi ka jira, wuxuuna dulminayaa community minority, percentage dhibic boqolkii dhibic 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 ah oo Soomaali la yidhaho Muslim oo Maraykanka jooga ayuu dulminayaa, afkiisa ku dulminayaa, propagandaynayaa, been ka sheegaya. Waxuuna sheegayaa inuu kuwa la dulmiye ka hadlayo. Sax maaha, sax maahan. Fiiri, markaan raba inaan anu dulmi ka hadlo, kuwa la dulmiyey maan dulmina. Soomaalida Maraykanka joogta sida loogu gafayo, madaxweynuhu ugu gafayo, loo been abuurayo, beenta looga sheegayo, loo dhibaataynayo, isirkooda loo caynayo, miyaa loo cayaa Soomaalida Soomaaliya joogta? Cid u caysa male. Nin walba tabartiisoo socdaa. Bax adigu isdifaac, magacaa adresaa la yidhaha, bax dhulkaaga xoreyso. Dhul aleeda ma jirtaa? Maya. Dadka maa lanoo sheehaa? Haddaa lanoo sheeha adresaa tahay. Soomaalida Maraykanka joogta waa adres. Hal xildhibaan ay doorteen, oday Jacob Frey maalin waa doorteen. Markii Jacob Frey la dooranay, aniga challenge-gaasoo kale waa ogolahay. Aduu Hindiya ugu taageertay, anna Jacob Frey aan kugu taageeray, wax la yaqaan waaye. Laakiin all Somali community waa argagixiso.
All Somali community Shabaabay wax siiyaan. All Somali masaajidada dulmiyaa laga dhiibaa. Arrin waxaas wax la qaadan kara maaha. Ninkan wax apologize oo laga aqbali kara male. Ninkan waxaa la rabaa cimrigiisa inuu ku dhammaysto takoorid. Waana midna waa idin sheega caawo, ninkan wuxuu u dhimanayaa depression, wuxuu u dhimanayaa qalbi xanuun. Maxaa yeelay ninkan wuxuu jilayaa wax asaga uusan aaminsanayn. Call me American, call me nigger American aan kugu yeeraynaa. Call me waxaan kugu yeeraynaa haddii Ilaahay ku reeyo, call you waxaan kugu yeeraynaa wiil haddii Ilaahay ku reeyo wasaqaysan oo oday gaala ou qabo. Waxaan kugu yeeraynaa mid liita, waxaan kugu yeeraynaa mid aysuleyda, waxaan kugu yeeraynaa mid qalbiga ka jiran. Saasaan kugu yeeraynaa. Taas kama dhigna inaan jacayl Ilhaan gaar u qabno, taas kama dhigna inaan Daarood jacayl gaar u qabno, laakiin dad miyaa kala reebtay? Waxaan rabaa inaan dhaho sidaas oo kale ciyaaraha gobolada ee la doonayay in lagu soo aadiyo maamul goboleedada, pressureka Xasan Sheekh Maxamuud haysta maalmihiisa dhimashada, ha laga daayo faragelinta Galmudug, ha laga daayo faragelinta maamulada kale, ha loo daayo xiriirka caalamiga, ha laga daayo danaha laga dhex goobayo ciyaaraha, kuwaasoo la doonayo in haddii Ilaahay ku roon yahay garoon laga dhisayo Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo garoon lagu dhisayo meel kale iyo siyaasadda uu gelinaya Cali Shiinaha ka daayo. Taas waa harfo goynayaa, waqtigeedii markeedaan soo dhamaystiri doonaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dhaho issuega maalmahan taagnaa ee ku saabsanaa meyd garaaca ninkaas uu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku hal dhagax inuu ku tuuro. Ninku ma kala reebin, Daarood ma dhihin, Hawiye ma dhihin, beel gaara ma dhihin, shaksi ma dhihin, Muslim ma dhihin. Amerikaanan ahay, Amerikaanan ku faanaa. If you are American, ha ka hadlin dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya hadday silacdo, hadday isdisho, hadday wax kala gaarto, Soomaali ayakaa ishuran. Soomaaliya waa wada nooshahay. Soomaalinimadaad ku nooshahay haddii ilayku dadkiina, dadka adiga waa ka soo jeedid waa.